Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan, waa walaashiin Sahra Qaran oo idinla soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Caawa waxaan idin wadnaa qaybtii saddexaad iyo markabkii Goobweyn. Walaasheen Farxiya, sidaad horeba uga barateen amba aan idiin ballan qaadnay, inkastoo aan idinkala soo daahnay xaalada jira awgood, ayadaa hore inoogu sii ambaqaadi doonta. Waxaad sugtaanba waa markabkii Goobweyn iyo qaybtiisii saddexaad. Waxaan kaloo idinka codsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo daawadayaasheenaba in ay naga iloobina subscribe-ta, like-ta iyo share-ka. Kusoo dhawaada walaasheen Farxiya oo meeshii ay noo joogtay qaybtii labaad inooga sii ambaqaada.
Wabarakaatu. Waa walaashiin Farxiyo Cismaan oo barnaamijkii meeshii uu noo taagnaa, barnaamijkii markabkii Goobweyn aan kasii wadayna qaybtii saddexaad. Waxaan uga mahad celinayaa walaashay qaadi Sahro Qaran. Waxaan leeyahay, Sahro, waad ku mahadsan tahay casuumadda aad iigu samaysay barnaamijkan inaan la qaato dadweynaha shacabka Soomaaliyeed. Markabkii marka wuxuu noo joogay isagoo joogo meeshan Xiswa. Xiswa xoog markabkii lagu soo geliyey. Markabkii ma ahan Xiswa yacni meel uu kusoo xirto markab, laakiin waa meel xeeb ah. Xeebtii markabka hoosta u weyn yahay, wuu soo ciriirsaday, wuu soo ciriirsaday, wuu soo jitay markabka. Mar walbo wala maraakiibta waa taqaaniin, hoosta u weyn yahay adiga ilaa uu markabkii dhinac dhinac isugu rogo. Markaa wuxuu yidhi kabtankii wuu gadoomaya intaan ka badan haddaan sii wado. Annagu markaa naftaabana hayso, naftiya waxaan leenahay meel un le. Dhibaatada kaleetay ayaan darada kaloo nagu dhacdaya waxay ahayd markabkii waxaa daadsanaa shabaqii kalluunka uu ku yacni kusoo dabanayay, afka hore uu la soo galay. Marka annaga waxaan isleenahay waxaad taagan tihiin meel yacni xeeb ah, waa la dabaalan karaa, ileen xeeb meel la joogee badiyaaba gudaha loogu sii jiraa. Meydkina waa kan bilowday oo meeshii ciyaalkii iyo naagihii aad iyo aad ay uga dhammaadeen. Qof walba isagoo saa u taago, qof markaas kula sheekeysanayo wuxuu ku leeyahay oon biyo, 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 naftiyaa dhaafayso. Wallaahi dad badanaa ku dhammaadeen. Waxaa ilaa ay dhimashada ay gaartay waxaan ahayn 5000, 3700 aan kusoo deganay, 1300 waa ku dhammaatay. Mar biyihii oo dhan oo baddi waxaa qariyey meyd. Yemantina halkaasay noo taagan yihiinoo ciidan badan ayaa noo taagan meeshaas bannaankii oo ciiddii xeebta ahayd. Marka dadkaanaaba la yacni laleeyahay hadday soo degaan hala qabto wixii laga gaaro. Okay, xaaladda iyaday saas marayso, yacni Yemantii wayba ka dhaartay inayna soo dejiyaan. Marka annagoo sidii u rafaadsan oo markabkii wada taagan, UNHCR ayaa waxay noo soo dirtay diyaarado. Diyaaradihii yaa markabka korkiisa ku wareegtay, ku wareegtay, ku wareegtay. Yah, diyaaraddii wax badan ay socotay oo naagihii iyo ciyaalkii kor loo qaaqaado, wixii noolaa, wixii kalena waaba meyd. Dadaa ku shoogay, dadaa ku dhintay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta horta waxaan taaganahay dadkii kasoo badbaadayaan ku jiraa, alxamdulilah. Marka UN-kii ayaa sidii markay diyaaradda nagula soo kor wareegteen oo wax xabada qof rida la waayey, ilaa xabad iyo qori maba saarneen markabkii. Markay waayeen oo naagihii "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar", marooyinka cadcad kor loo qaado, wixii mara cad wato, wixii mara gaduudan wato, saas loo wada qaado, wixii oo dhan way dhunteen way ma fahamtay? Marka iyadoo xaalad meeshaas inoo maraysa, UN-kii waxay lasoo fadhiisteen shir deg deg ah. Sidaan sheekada ku maqalnay, dowladda Yemen waxay dhaheen dadkan Soomaalida inaan soo badbaadina rabnaa, anagaana soo dejinayno, wixii ka yimaadaan anagaa ka mas-uula. Mas-uuliyaddeena markaa waxaa qaaday UNHCR. UNHCR ayaa markii doomo noo soo dirtay. Intay shirka isagu maqnaayeen, markabka wiilkii ka degtay waxaa la dhahay wiilkii ugu horreeyay ee dabaashto geesuu ka degtay. Waan u jeednay, waxaa qabtay dowladda Yemen ciidankii ay soo direenoo xeebta taagnaa. Waxaa la dhahay wiilkaas magaciisa Dalmar.
Wiilkaasa wuxuu yiri subax salaada subaxdeeda ay tahay waan boodaa yiri aan intaa ka badan. Shalay oo kalena diyaaraddeena noo kor wareeganaysay oo UNHCR aan u jeedna calaamadda UNHCR aan saarnay. UNHCR marka lasoo shirta adiga dowladda Yemen, marka sidiyaa ballanqaadka iyo damaanada UNHCR aan kusoo deganay, doomana loo soo diray. Markabkii intii laga soo degayo waxay ahayd ilaa iyo adiga 6 maalmood dadkaa lasoo daadguraynaa. Doomankaas saddex doon miyaa shaqaynaysa, waa la qaada, waa dadkii Soomaalidana de maxaa ku ogeydeen, Soomaalidana waa iska dhib badan yihiin oo doontiiba markay timaadaba raggii wixii naagihiiba waa laga horeeyaa. Marka tallaabo walbaa saa u qaadidna meydaa ka tallaabsanaysaa, markaas saa u dhaqaaqda meydaa yaalla. Alla maxaa aan soo qalbi xumaanay, qalbigeena muxuu xumaaday, alla maxaa imtixaan adduunya soo aragnay. Marka adiga meydkiyaa saas looga tallaabsanayaa. Waa lasoo dejiyey intii nooleed 6daa maalmood gudahood ayaana lagu soo daadgureeyey, waan kasoo degnay alxamdulilah. Marka dad badan doonta iyaga way sugi waayeen, doomanka UN-ka ay soo diraayeen way sugi waayeen, way isa sii tuuraayeen. Markay isa sii tuuraan shabaqii oo yacni fidsanaa markabkii dad badanaa ku dhammaaday, baddii oo dhanna meydaa buuxa, adig 1300 dad eh tiradeeda kolley ma yara. Waa soo deganay alxamdulilah, ciidiyaa imaanay, meydkiyaa loo laabtay, meydkiyaa lasoo daadguriyey, wixii badda soo caarisay iyo wixii markabkii saarnaa. Dadkii shoogga ku qaadayaa lasoo daadgureeyey. Shooggii dadkii ku qaadayna aaday u fara badnaayeen, ilaan hooyo lix cunug wadato iyo aabahood isla socdaan, habartii iyo ilmihii lixdii cunug ka dhammaadnay, aabihii oo waashtayaa soo degaa aa lasoo dejiyey. Uu leeyahay ciyaalkayga waa kuwaana halkaanay taageen intay fadhiyaan. Maxaan soo calool xumaan alxaasil, wallaahi wallaahi burburkii waxweynu dad inuu noo dhimi Soomaali haddaan nahay. Alxaasil sidaa markabka uga soo deganay, Ilaahay banaanka markuuna keenay sawiray nagula dhaceen. Yemantina waxay sameeyeen dadkii oo dhan way wada qabteen, wax ka faktay ma jirin, kulli waa la wada qabtay, wax baxay malahan. Siligaana loo soo wareejiyey. Habeenkiiba waxaa la yiri casho waa cashtagaa, ragga ha soo baxaano, dumarkina meeshooda ha joogaano, ragga keliya meel meeshaan loo furay oo yacni siliga loogu soo wareejiyey, meesha casho loogu qaybinayaa la yiri. Habeenkii wixii rag ahaa meeshii galay waa la wada xareeyay, baabuur shabaqlaa loo soo dhigtay, shabaqliyaa lagu wada guray. Cadantiya waxaa la geeyey xabsi ku yaalaa lagu wada shubay, kii dambi galay iyo kaanan gelinba. Ilaan markabkii markii rafaadkii iyo silici batay, ragga intay soo dabaashtaan ama doonta timaado biyay keenaysaa, biyihii aa lagu dilayaa, aa la leeyahay ma taaban kartid biyahan. So waxaa lagu dilayaa naagihii iyo ciyaalkii, ma taaban karaan. Moysaxa biyo ah, caagta yararkoo moysaxada waxaa la kala siisanaya $100. Waxaa la siisanayay silis weyn ama dahab, qofkii wato dahabka u dhiibayaa. Moysaxada waxaa ku jira koob iyo bar oo biyo ah, koobkaas iyo barkaas biyaha xataa qofkaas yacni ma kaafinaayo, qof aad u haraadsan waa qofka. Waxaa arkaysaa moysaxadaas uu cabay wuuna dhimanaa, sababtoo ee moysaxo kale ama biyo kale ma helaayo, intaas yar ugu egyaa. Marka waxay u xireen raggii Yemanta ahaa Soomaalidii in ay uga cadgooyaan naagihii lasoo dhacay doolarkii wixii bixiyey. Waxaa la yiri yacni sijinkaas Masuuro ku yaallaa, meel yirahdo Cadan ku taalo, sijinkaas naag walboo lacag bixisa ama naag walboo dahab laga qaatay xaggaasi raggaas joogaan ha sheegto. Dad badanaa baxeen, wallaahi anaga ma bixin. Aniga biyo oo aabbo oo naga soo hormaray, aabbo iyo walaalka wiil, laba wiiloo walaalahay ah soo baxeen, biyuuna inoo soo dhiibeen. Aniga xataa toorey gacanta laiga geliye, dhig biyahan aabbahay iisoo dhiibaan oo dhahayo tooreyda laiga geliye. Hooyada waa yelo indhaha la-ane, markabkay saaran tahay. Wallahi horta aniga dadkii waxaas sii daba orday maan ku jirin alxamdulilah, laakiin dad badanaa tilmaansaday. Wallahi muddo dheeray xirnaayeen, muddo dheeray xirnaayeen, qaar xataa waa lasii tarxiilay, wadankii lagu celiyey, maadaama uu rabood hore ka yaalay oo la yiri dad mooryaanaan wadaa uu yiri ninka markabka lahaa. Haddana biyo iyo waxaana laga gatay markii Yemanta lasii yiri. Saasay adiga dadkii kusoo socsocdeen.
Wax loo soo celiyeyna male. Doolarkii iyo dahabkii, lacagtii wixii laga qaaday raggaas la xiray, koley Yemanta lee ku tagtay, Yemantii aa qaadatay. Qof hadda aan dhahayo qofkaasaa lacag loo soo celiyay ma aysan jirin. Alxamdulilah, sidii meydadkii iyo wixii lagu aasay, UN-kii sidaasay gacanta noogu dhigtay ilaa abtinow UN-ka xerada Alkharas haysa. Marka hadda dadkii qaar kulley way kala baxeen, qaarna way tahriibeen, qaarna Yurub ay soo galeen iyo America. Alxamdulilah, UNHCR koleyto meesha aan ka filanayna Carabta inay wax noo qabtaan, UNHCR Ilaahay noo bixiyey, UNHCR aan soo maamushay, alxamdulilah. Marka qisadeeni markabkii weyn intaasuu inooga dhan yahay. Alxamdulilah, dadkii kasoo badbaadaya ku jira aadaan idinkaga mahad celinayaa, khaasatan walaashay Sahra aadaan ugu mahad celinayaa.